Cod deggan oo khushuuc ka muuqdo ayuu ku duceynayaa imaamka, dadkuna aamiinta ayay afka ku hayaan.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا.
Qof kasta wuxuu ka soo toosay hurdadii iyo firaashkii qurxoonaa, rag iyo dumarba, wuxuuna is hortaagay Rabbigii abuuray oo gacmaha kor ugu taagayaa si uu u waafajiyo habeenka Laylatul Qadri oo xalay ku beegneyd 27 Ramadaan. Dadkuna baadi goob xooggan ay ugu jireen habeenka Laylatul Qadri oo 27 la sheego inay ka mid tahay habeenada Laylatul Qadri. Masaajidada ku yaala caasimadda waxaa xalay buux dhaafiyay kumanaan dad ah oo baadigoobaya habeenka fadliga badan ee Laylatul Qadri. Inkastoo aanan wada tegi karin masaajidada caasimadda ku yaala, balse waxaan booqanay masjidka Afleershe oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo ay xalay buux dhaafiyeen boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda. Goorsheegtadu waxa ay tilmaamaysaa 12-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah. Goordhow waxaa bilaaban doona salaada tahajudka ama leylka. Caawa waa habeenka 27aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ama Soonqaad, waana habeenka loo badiyo inay tahay Leylatul Qadri. Qof kasta waxa uu ka soo kacay hurdada si uu u helo habeenka fadliga badan ee 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan oo la saadaalinayo ama loo badiyo inay tahay habeenka Leylatul Qadriga. Caawa oo kalena qof kasta jiifkii ayuu ka istaagaa si uu habeenkan u helo. Waxaan taaganahay waddo i geynaysa mid ka mid a masaajidada lagu oogayo salaadan.
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. الله أكبر.
Macalin Khaalid Cabdulaahi Shuute oo ka mid ah imaamada masjidka Afleershe ee degmada Boondheere ayaa ka sheekeeyay fadliga habeenka Leylatul Qadri.
Caawa oo ah habeen Ramadaan, ku beegan tahay 27-da bisha Ramadaan 1446, insha Allahu tacaala waa haweenada inta badan loo saadaaliyo inay tahay Leylatulqadriga ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahaa: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri", waxaan soo dejinay leylatulqadriga. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa leylat lqadri? Leylatulqadriga waxay tahay, leylat lqadri waa leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Marka haweenada oo 27-da ah waxay u badan tahay haweenada ee leylatulqadriga ee tahay. Rasuulka sal alay wasalamna wuxuu ku tilmaamay in ay ku dhex jirto 10-ka dambo, khaasatan haweenada tirada isdhaafka ah. Fiiriyo suuratu ina anzalnaaha, suuratu lqadri markii la fiiriyo, culimmada qaar xisaabta iyo markay isku keenaan, inta badan waxay isku imaadaa habeenka 27aad ay ku imaadaa. Marka insha Allahu tacaala waa inaan ka faa'iidaysanaa habeenka leylatulqadriga ah oo caawa khaasatan inaan aada ugu faa'iidaysano insha Allahu tacaala, iyo haweenka kale ee 29-ka insha Allahu tacaala, kuwa loo dambi dhaafo oo la waafajiya Allah naga dhigo.
Qof kasta oo masjidka joogay qayb ahaan waa ay cibaadeysanayeen, qayb ahaan waa ay duceysanayeen, qayb ahaanna waxay akhrinayeen Qur'aanka Kariimka. Ragcadii ugu dambeysay ee salaada, imaamka ayaa bilaabay ducada, halka dadku ay aamiinta raacinayeen. Ku dhowaad 20 daqiiqo ayuuna duceynayay imaamka oo ugu duceynayay dadka iyo dalka mid nabada inuu Alle ka dhigo, habeenkanna uu waafajiyo qof kasta oo soo xaadiray.
ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حقا إلا أعليته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا باطلا إلا أزهقته، ولا باقيا إلا أهلكته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.